Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena duurnimaad kaga bogan doontaan aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah xidig mucjisa oo la filayay isagu inuu iska dhexdhexaad noqon doono, islamarkaana horyaalkiisa hadda wacdara ka dhigaya. Caawa kulanka Milan iyo weliba Juventus maxaa laga ogyahay? Sheekooyin kale oo ku saabsan Pep Guardiola oo la hordhigay su-aal aan ka farxin, laakiin jawaab yaab lahayd isagu uu ka bixiyay markaasi. Rajada Manchester United iyo weliba xaalkeeda iyo umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, muuqaalka like ku dhiirigeli. Abaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilowne. Waxaa jira canug yar oo la yidhaahdo Boni. Canugan naadiga kubadda cagta Inter Milano buu ka tirsan yahay. Inter markii uu imanayay, dhammaanteenbu waxaan filaynay laacib iska caadiya inuu noqon doono, isla markaana uusan noqon doonin laacib wow sida bulshada hadday u hadalayso uusan ahayn, balse laacib kooxdu jiidi karaa. Bil haddii lix gool, afar gool laga helo, waa macquul baa lalehay marka ilaa December. Laakiin canugku waa cajiib. Waxaa leeyahay laacibkii ugu horeeyay ee saddex kulan waa saddex gool isagu caawin ka sameeya, weliba kulan gool ka dhalinaya, yani hal gool inta dhaliya saddexna caawinaya ciyaar. Markaa Calcio waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 2013-kii, 23-kii cafwa January. Marka canuga rikoorada uu isagu sameynayo, xitaa markaad fiirisid mustawaha garoonka kusoo bandhigayo Inter Milano, Boni aada uu ugu wanaagsan yahay, xaaladiisuna way fiican tahay. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in la aamini karo, Interna wax badan ay ku dhisi karto, sida kelmadu macna u leedahay. Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan waa kulan cajiiba, islamarkaana isha lagu hayn doono caawo. Kulankan 2005-tii, 2006-dii, 2004-tii haddii uu ahaan lahaa, wuxuu ahaa qima kulanka ugu weyn dunida kubadda cagta ayaa loo arkayay marka la eego. Wuxuu la mid ahaa Clasico haddii uusan markaasi kaba sareynba, sababtoo ah waqtigaas wuxuu ku jiray xitaa sagaashamiyadii kulanka ugu weyn marka la eego caalamka kubadda cagta naadiyada ay ciyaaraan, sababtoo ah Talyaaniga horyaalkiisa markaas aad buu u kacsanaa, aad baa isha lagu hayn jiray. Premier League wixii 2000 ka dambeeyey ayuu aada usoo kacay, gaar ahaan 2004-tii, shantii wixii kasoo sareeyey. Laakiin Talyaanigu waqtigaas wuu sii dhimanayay. Waad xusataan finalka Champions League inay isku heleen 2003-dii baan filaya inay ahayd, iyo Milan ay qaadaysay. Markaa yani Milan waxay haystay shax cajiiba markaad fiirisid Andrea Pirlo, team jiilkii dambe baan kala hadlaya, kalama hadlayo jiilkii hore markaasi Van Basten iyo, laakiin jiilkii dambe xitaa jiil cajiib buu isagu ahaa markaa Milan iyadu ay wadatay. Marka naadiga kubadda cagta ee Milan iyo Juventus, Juventus lafsadeedu ma sahlnayn, jiil cajiib iyagu wateen. Markaad eegtid Andrea Del Piero iyo ragga kale unbelievable intaan loo celin sanadkii 2006-dii heerka labaad, iyagoo xitaa cajiib bay ahaayeen. Marka laba kooxood oo unbelievable baa la daawan jiray. Inter waqtigaas waa ka jajabnayd marka laba bardhigo. Inter 2009-kii iyo Mourinho markuu tagay bay heerka ugu sarreeyay gaartay, saddexley ku guuleysatay. Marka horyaalkan xiisihiisu wuxuu ahaa waqtiga 2005, 2004, haddii ciyaartan ay kusoo aadi lahayd, waxaa loo aqoonsan lahaa ciyaarta ugu weyn dunidu kubadda cagta marka la eego. Marka laakiin dunidu waa iska taqaanaa, wareegaysaa. Marka 85 kulan ayay labadooda ciyaareen, 38 bay guuleystay Juventus, 22 nadiga kubadda cagta AC Milan, 25-na kooxda kubadda labada dhinac baa draw galay ama barbaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyay haddii aad fiirisid, Juventus laba waxba kii ugu dambeeyay ku adkaatay Janaayo 2025, kii kasii horeeyay 3-dii Janaayo 2025-kiina iyaduna Milan baa 2-1 ku adkaatay. Kii kasii horeeyeyna 0-0 bay ku kala tageen. Waa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee dhinacyadan iyadu ay dagaalameen. Ciyaar weyn baa la sugi doonaa caawa, gaar ahaan macalin weyn oo la yidhaahdo Allegri ayaa wata kooxdan. Allegrina waa macalinkii hore kooxda kubadda cagta Juventus. Dhadhan gaara bay lahaan doontaa. Adrien Rabiot oo isagu Juventus joogi jiray iskana direen ayaa Milan hadda la jooga. Milan energy cusub baa hadda markaasi ay heshay. Milan waxaa la rajeynayaa caawa ninkii ahaa Modric in wax weyn ciyaartiisu laga arki doono. Wada waqti dheer ma jiidi karo, laakiin kulamada caawan oo kale Milan waxyaabaha positiveka ay ku tahay kamid tahay. Laakiin Juventus sida u qabtay Tudor labsadeedu cajiib bay iyadoo noqotay. Amal baa laga leeyahay ama rajo markaas caawa. Nin kulanka haddaan qiyaaso Juventus, horta kulanka barbaro baan qiyaasaya, laakiin waxaan ku leeyahay Milan 2-1 inay ku adkan karto ama 3-1 markaa ay ku badin karto. Markaasi waxaa la daawaday shalaytoole wiilka Lammens ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United goolhayaha u ah.
Canugan clean sheet buu isagu qaatay, clean sheetkii ugu horeeyey waa lagu ammaanay bilowgiisa. Hadda go-aamin maaha oo kuma dhahayo 100% canugan markaas waa la aamini karaa, laakiin ififaalihii laga arkay ma xuma. Qaabka badbaadintiisu, siduu lugihiisa u isticmaalay, waqti ilbiriqsiyada gacantiisa uu isagu isticmaalayay, go-aanada uu qaadanayay, falcelintiisa marka ama reactionka uu sameynayay, waxaa leeyahay lele waa la aamini karaa. Marka weliba shalay tolena sidoo kale Sesko gool buu dhaliyay. Waqtigan oo kale muhiim bay u tahay in xiddig ka tirsan Manchester United gool uu isagu dhaliyo, waana halis weyn Cunha haddii uusan gool dhalin kulamada soo aadan, sababtoo ah saameyn bay ku yeelan karaysaa, xaalad nafsiyadeed adag buuna ka qaadi karaa marka la eego. Haddii aad eegtid nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda Lamine Yamal heshiis buu saxiixay. Heshiiskaas uu isagu dhowaan saxiixay qodobo badan oo ku jiray wax badan lagama ogeyn, laakiin nadigu waxaa si cad loogu sheegay in markaasi dhaqaalo fara badan uu ka heli doono. 40 milyan ayaa lagu soo waramaya sanadkii isagu inuu qaadan doono marka laga tago canshuurta. Sidoo kale waxaa jiri doona abaalmarino kale. Laakiin haddaan ku idhaahda ka waran, Mundo Deportivo waxay soo bandhigaysaa laacibkan inuu dalbaday in free kick-ga iyo rigoorooyinka isaga inuu tuuro. Qodob heshiisa ku jiraan. Waxaa jira Raphinha iyo Lewandowski ayaa markii hore kala qaadan jiray free kick-gada iyo kubadda kale ee rigoorada ama goolkulaadka. Hadda waxaa leeyahay Lamine waa dalbaday, qodobkaas baa laga soo bandhigaya. Wuxuuna leeyahay anigoo anaa isku arka hadde diiqa cusub ee halkan aniga ayaa isku arkaya. Marka waan arki doonaa. Pep Guardiola ayaa laga weydiiyey su-aal ah ninka Erling Haaland ah iyo cabsida laga qabo City inuu ka tago. Waxaa la yidhi, niyow ka waran, Barcelona waxay ku riyoonaysaa Haaland inay qaadato. Markaa Haaland saas buu intu ugu eegay, wuxuu yidhi Guardiola, ma jirtaa, ma ii sheegi kartaa buu yidhi, koox aan rabin oo aan ku riyoonayn Haaland? Waan fahmayaa buu yidhi Barcelona inay ku riyoonayso laacibka, laakiin keligeed maaha, kooxoo dhan baa ku riyoonaya buu yidhi. Erling haddii uusan la joogi lahayn Man City dee ma sahlana buu yidhi. De markaa waa waajib in naadi weyn lagu riyoodo oo uu la joogo lafsadeedu. Marka maxaa dhici doona mustaqbalka ma garanayo buu yidhi. Anigu heshiis waqti dheer buu markaa isagu halkan kula jiraa, umuurtuna si wanaagsan bay u socotaa, goolal fara badan waa dhalinaya. Marka Barcelona ama ha ahaato ama Madrid ha ahaato, iyaday u taallaa buu leeyahy Pep Guardiola. Markan waxaa leeyahay hadduu ku leeyahay mustaqbalka waxa dhici doona ma garanayo, cabsi miyaa jirta? Lama garanayo markaasi. Laakiin Barcelona iyada hal mid ha uga cabsanina, sababto iyada dhaqaale ahaan ma awoodaba. Idinkana Real Madrid ka baqa ama PSG, sababtoo ah iyadoo dhaqaale ahaan ma awood. Laakiin sanadka dambe hadday ka caafimaadaan, garoonka Camp Nou loo furo, waa laga yaabaa inay la tartamaan, sababtoo ah way ka caafimaadi doonaan marka garoonka dhaqaale fara badan ay ka helaan. Aad umahadsantihiin, share gareeya, saaxiibadin la wadaaga.